Waa daafurka wararka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka Dhulbahante oo calaacal afka jabsaday kadib markii ay sheegeen ciidamadii ugu badnaa abid in ciidanka Somaliland ay soo duldhigeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Afhayeenka garaadada Dhulbahante Falaalug ayaa si toosa banaanka u soo dhigay in ciidan awood badan ay Somaliland geysa duleedka magaaladaas, xilli uu sheegay in khasaare ba'an ay ka soo gaareen dagaaladii ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey calaacalka ka soo yeeray odayaasha dhaqanka Dhulbahante iyo jabkii ugu cuslaa abid ee gaaray, dhaawacyadii ka dhashay dagaalkii ka dhacay duleedka Laascaanood oo loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobada kale aan barnaamijkeena kusoo qaadi doonno waxaa ka mid ah ciidamo cusub oo ka baxay magaalada Garoobe xilli ay u jihaysteen dhankaas iyo deegaanada bariga magaaladaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo ka mid ah mucaaradka ka soo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni, xilli hogaamiyaha ciidamadaasi oo lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar uu si toosa duleedka magaalada Garoobe uga dhawaaqay in haba yaraatee iyagu aysan qaadan doonin in doorashada wakhtigeeda ay ku dhici weydo. Waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey Siciid Deni oo cabsi xoogan ku dareemaya magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland, xilli odayaashu ay gacan ka taageen wadahadallada iyo wawaanta ay ka dhex wadeen waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha ugu sareeya mucaaradka. Qodobada kale aan barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku dhow in la kala diro kadib markii wasiiradu ay bannaanka la soo istaageen ceebo waaweyn oo ku aadan in iyagu ay si toosa bannaanka u soo dhigayaan ceebaha waaweyn ee xukuumadda Dan Qaran. Waxaan eegi doonaa wasiiro oo la filayo in xilalka laga qaado. Haddaba wasiiradee ayaa kasoo muuqan doona? Maxaa ka jira khilaafka hoose ee ka dhex jira xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan kusoo qaadi doonaa hadduu Eebbe idmo. Marka hore aan ku bilaabo, garaadada Dhulbahante ayaa goor dhoweed soo shaac bixiyey in Somaliland ciidamadii ugu badnaa uguna xooga badnaa ay soo dhigeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Afhayeenka garaadada Dhulbahante oo lagu magacaabo Falaalug oo la hadlay warbaahinta ayaa si toosa u sheegay in ciidankii ugu awoodda badnaa Somaliland ay soo duldhigeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli uu ku dhawaaqay dagaaladii ka dhacay duleedkaasi in jabkii ugu xooganaa huwantu ay ka gaareen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Afhayeenkan ayaa waxa uu sheegay ciidamo si gaara u tababaran oo iyagu aada u badan in Somaliland ay geyso duleedka Laascaanood, xilli uu sheegay dhufaysyada iyo agaga dagaal oo ay kaga jireen ciidamadiisa duleedka magaaladaasi in gebi ahaanba ay la wareegeen ciidanka qaranka Somaliland. Waxa uu sheegay gaadiid dagaal oo casriya, diyaarado oo isugu jira kuwa duuliyaha leh iyo kuwa aan duuliyaha lahayn oo ay leedahay Somaliland in la geeyo duleedka Laascaanood. Waxaana uu sheegay in ciidamadu ay samaynayaan howlgallo dhanka cirka iyo dhulka. Taasi ayuu ku sheegay in ciidanka Somaliland ay u fududeysay howlgallada ay ka sameynayaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hadalkan kasoo yaray afhayeenka ayaa waxa uu muujinayaa khasaaraha xooggan ee gaara huwanta iyo inay cesho waayeen hadalka, xilli ay sheegayeen in dhaawacyada iyo dhimashada ka dhashay dagaaladaasi ay yihiin kuwa kooban. Balse xilligan ayuu ku dhawaaqay in dhaawacyadii ugu badnaa loo qaaday magaalada Garoobe, xilli halkaasi wax looga qaban waayey loogana sii gudbiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hadalkan ka soo yeeray afhayeenka guud ee garaadada Dhulbahante ayaa waxa uu muujinayaa quus inay ka taagan yihiin gudaha Laascaanood iyo deegaanada dhacabariga magaaladaas oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka soconayeen dagaallo lagu xasuuqay huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Ciidanka Somaliland ayaa saacadba saacadda kasii dambeysa waxay kusii durkayaan deegaano iyo saldhigyo waaweyn ee huwantu ay ku leedahay duleedka Laascaanood, xilli ciidamadu ay cagta mariyeen fariisimihii ugu muhiimsanaa huwantu ay ku leedahay duleedka bari ee Laascaanood. Waxaa xogo ay sheegayaan in garaadada Dhulbahanti qudhoodu ay ka baxeen Laascaanood xilli ay soo wajahday cabsi la xiriirta in ciidamada Somaliland diyaaradaha dagaalka ee Somaliland ay duqeeyaan guryaha ay kaga sugan yihiin magaalada Laascaanood. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in garaadadu ay ku dhumaalaysanayaan deegaano ka tirsan koonfurta fog ee magaalada Laascaanood, waxaana lagu soo waramayaa in garaadadu ay qorsheynayaan inay aadaan dhankaas iyo magaalada Garoobe ee caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Dhinaca kale, ciidamo badan ayaa ka baxay magaalada Garoobe, kuwaas oo aaday dhanka bari ee magaalada Garoobe, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kumanaan askari, kuwaas oo iyagu ka amar qaadanaya mucaaradka ishayaan Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Ciidamadan waxaa hogaaminaya sargaalka lagu magacaabo Taliya Jimcaale Jaamac Takar, oo isagu horey u ahaa taliyaha ciidanka Danab ee Puntland, balse dhowaan uu ka qaaday xilkaasi hogaamiyaha mayalka adag ee hogaaminaya Siciid Cabdulaahi Deni ee maamulka Puntland. Waxaa lagu soo waramayaa in sargaalkaasi duleedka Laascaanood uu markaasi tababar ugu soo xiray Askar badan, kuwaas oo ka mid ah cutubyada ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab. Waxaana uu sheegay xilli uu ka hor hadlayay askartaasi in doorashada wakhtigeeda lagu qabanayo, isagoo bannaanka soo dhigay in haba yaraatay iyagu aysan qaadan karin in doorashada xilligeeda ay ku dhici weydo. Wuxuu tusaale usoo qaatay madaxweynayaashii isaga kala dambeeyey maamulka Puntland, kuwaas oo uu sheegay in dhammaantoodba mid weliba uu doonayay in muddo kordhin uu samaysto, balse iyagu ay ka hor istaageen. Ciidamadaasi ayuu ku dhiirigeliyey in iyagu ay yihiin kuwa hor istaaga muddo kordhinta uu damacsanaa Siciid Cabdulaahi Deni. Xilli uu ka hor hadlayay ciidamada ayuuna ku dhawaaqay, afkiisana uu ka soo saaray madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Siciid Cabdulaahi Deni. Hadalkan ka soo yeray taliya Jimcaale Jaamac Takar ayaa lagu soo waramayaa in saameyn culus uu ka dhex dhaliyay gudaha maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Garoobe ee caasimadda maamulkaas. Waxaana inta badan mucaaradku ay adeegsanayaan awood ciidan, iyagoo ku tashanaya ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ee sargaalkan ka amar qaatay iyo ciidamo maleeshiyaada uu kasoo jeeda beesha Ciise Maxamuud iyo beesha Warsangeli Daarood. Ciidamadaasi ayaa dhammaantoodba ku sugan duleedka magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland. Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Garoobe waxaa ka taagnaa xiisad u dhexaysa Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, iyo mucaaradka tunka weyn ee ku sugan magaalada Garoobe, kuwaas oo iyagu ka kooban kooxda loo yaqaano Aranjan iyo mucaarad kale oo isku bahaysta gudaha magaaladaasi, kadib markii ay sheegeen inay si toos uga soo horjeesteen qodobka dastuurka furistiisa, kaas oo Siciid Deni isagu si toosa uga sameeyey gudaha magaalada Garoobe. Maalmihii u dambeeyey waxaa socday waawaan iyo dhexdhexaadin laga dhex sameynaya dhinacyada, balse ugu dambeyn waxaa lagu soo waramayaa in fashil ay ku soo ilaadeen dhammaantood, kadib markii isimada dhaqanka gobolka Nugaal iyo isimada guud ee maamulka Puntland ay shaaciyeen in haba yaraatee wax natiijo aysan ka soo bixin kulamadii gaargaarka oo ay la yeesheen xubnaha mucaaradka iyo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Odayaashan ayaa si toosa usoo bandhigay in Siciidina uu ku adkaystay in qodobka sidiisa loo dhaqangelinayo, xilli mucaaradku iyaguna ay kasoo horjeesteen in go-aanka uu qaatay Siciid Deni, sidoo kalena ay meel mariyeen xildhibaanada golaha wakiilada maamulkaasi in iyagu aysan qaadan doonin. Mucaaradka ayaa ku andacoonaya haddii qodobkaasi la ogolaado Siciid Deni in isagu uu doonayo in muddo kordhin dadban uu samaysto. Siciidan ayaa sheegaya in deegaanada guud ee maamulka Puntland uu ka qabanayo doorasho qof iyo cod ah, xilli doorashada golayaasha deegaanka inta badan maamulkaasi uu ka qabtay marka laga soo tago deegaano kooban oo ka tirsan gobolka Nugaal. Hogaamiyahan mayalka adag ee talooyinka aan qaadan ayaa waxa uu sheegayaa in awood ciidan iyo maquuninba uu ku qabsanayo guud ahaan deegaanada maamulka Puntland, waxaana uu tunka u garaacday inuu yahay madaxweynaha maamulkaasi ninka keliya ay ka goodo go-aanka guud ee maamulka Puntland. Odayaasha ayaa ka dhexbaxay dhinacyada isku haya magaalada Garowe, waxaana ay sheegeen in xaalku uu sii xumaanayo saacadba saacadda kasii dambeysa. Ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland oo kusii qulqulaya magaalada Garoobe, ciidamada mucaaradka oo iyaguna kusoo durkaya magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland. Lama oga xaalku sida uu kusoo dhammaan doono, balse dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaa saacadihii u dambeeyey laga soo warinayay gudaha magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland. Daafurka wararka waxa uu si toosa idinkugu soo baahinaya xaaladihii ugu dambeeyey. Xogaha soo kordhaya la socda muuqaaladeena, sii shargareeya. Mahadsanidin.